Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kasoo leexday wadada wadnaha. Waxaa usoo leexday dhankan iyo degmada ama saldhigga Hodan wadadiisa ama wadada Siigaale saa u taqaanaan. Jidkan waxa waaye jidkii toos u tegayay shaqaalaha iyo immigrationka. Dhinaca hadda aan ka imaaday dhanka iyo wadada wadnaha waaye wadada Cali Suufi, masaajidka Sheekh Cali Suufi, wadada iskooska u ah iyo wadadan way iska soo horjeedaan saa u taqaanaan. Dabaqan weyn ee aad aragtaan waa isbitaal, isbitaalka Al Ixsaan la yiraahdaa, laakiin dhaqaatiir badanaa fadhiisato. Waxaa aada caan oogu ah Doctor Shiine, dhakhtarka indhaha, iyo dhakhtar kaleeto oo cunaha iyo dhegaha iyo waxaas qaabilsan oo Doctor Tooxow la yiraahdo. Kuley aniga labadaas dhakhtara inta aan ka aqaano oo micnaha dadkuna inta badan ay isku tilmaamaan ka jirta. Mar dhowaa la dhisay, waa dabaq aadna u weyn, aadna u qurux badan ee aada loo diyaariyey. Koley kebigiisna waa dhaqaatiir baa ka wada howlgasha. Ayi dhaktar ama cudur walba dhakhtar takhasus u haystaa fadhiya isbitaalka. Marka anaga hadda ma geleyno oo isbitaalka gudihiisa ma rabno. Qeybtaas saddexdaas irdood ee hadda xiran waxa waaye farmashiga, qeybta farmashiga isbitaalka. Anaga laakiin hadda farmashiga gudaha uma geleyno, isbitaalkana gudaha uma geleyno, laakiin waxaan hore ugu soconeynaa insha Allah wadadan. Saa hore u taqaaniin ama aan hadda idiin sheegay, wadadan waxa waaye wadada degmada Hodanna way ku taalaa oo micnaha saldhigga degmada ku yaala. Waxa waaye wadadan way dhisan tahay oo wadooyinka burbursan oo hadda baaba'san camal ma ahan, laakiin meel ay ka baaba'san tahay oo aan gadaal looga tallaabi karin aan ku tegi doonaa biidnillahi alkariim. Qaybtan hore way ka dhisan tahay, nadiif waaye, marshabiyeedkeeda wuu saaran yahay, hal wey waaye oo waa aragtaan. Jidkan marka wuxuu ku toosan yahay immigrationka, wuu toos u tagaa iyo dhanka shaqaalaha iyo jid marka halbowle ah ee meelo waaweyn ama magaalada centraalkeeda iyo isku xiro waaye wadooyinka ugu waaweyn. Laakiin arrinta jirta waxa waaye wadadu inay inta hore inta ugu dambeysa ay eber ka tahay, biyo deg waaye, biyo deg weyna ku yaalo. Waa arki doontaan, waa idin tusinaya insha Allah. Muuqaalka like saara, siina share gareeya. Wixii fikradaha qabtaan insha Allah commentiyada noogu soo qora. Dalabaadkiinana inta badan waan arkaa insha Allah. Xaafado waxaa jira laakiin hore aan usoo duubay ee aad i weydiineysaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad dib u raacdaan, leano muuqaal aan mar sameeyey ma ku noqon karo. Marka adinkana si meesha aad rabteen aad u heshaan, anigana inaan xoog iigu saarin inaan mar kaleeto kusoo duubo, waxaa idinka codsanaya inaad janalka gadaal u baartaan, muuqaalada hore soo raadisaan. Waana mahadsantihiin. Wadada inteeda dhisan meeshaanay ku egtaa, waa aragtaan oo maleynaa. Meeshaa wixii ka dambeeyo way burbursan tahay. Saas aad ujeedaan waa bajaaj iyo gaari iyo wax mari karo ma jiraan. Dadkaa waxay ku maraan bayaa Allah. Marka gaari iyo bajaajna haba sheeginba. Waana godad waaweyn iyo dhagax, ma haweysan karto bir inay meeshaa marto. Dhismaheeda Allah soo dedejiyo. Koley wado weyn oo waxa waaye halbowle ah. Waa leexanaynaa marka wadadii kuma noqonayo oo wadada hadda waad aragteen kuma laabanayo, laakiin waa leexanaya insha Allah. Xaafadahan Siigaale aan ku leexanaa si aan ayagana idiin tusiyo. Xaafadahan saa wada ogtihiin waa degmada Hodan. Wadada hadda aan kasoo leexanay ay saaran yihiin ama jid oo ah. Horaan ugu soconaynaa biidnillahi alkariim. Xaafadaha si fiican inaad u aragtaan oo waxaan rajeynayaa aad ka begataan. Waxaa aada iisii cajab keliya dadka ila igu xiran, waxaad moodaa inaan qalbiyadooda ogahay. Waxaa muuqaal kastoo soo dhigo waad ka duceysaan walaahi, maasha Allah. Taasna waa ku mahadsantihiin, ducadiinana Ilaaha ii aqbalo.
Aniga laakiin juhdigeyga iyo dadaalkeyga oo dhan waxaan gelinayaa biidni Illaahi alkariim si aan u dhammaystiro dhammaan Muqdisho degmooyinkeedii muuqaaladeeda. Taasaan aada ugu rajo weynahay. Ma garanayo waqtiga igu qaada doonto, mana garanayo inay ii suurtageli doonto in kaleeto, li'annahu nafta Ilaah baa haya. Naftani Ilaahay markuu rabo qaadan karaa, laakiin haddaan noolahay biidni Illaahi alkariim inaan xaafad walbo ama degmo walba ee magaalada Muqdisho ka tirsan aan taariikh ka reebo oo muuqaalkeeda sida hadda uu yahay uu iga haro aan rajeynayaa. Waxaan marka aada ugu sii, maxaa la dhahaa, usii niyeysanaya oo aan ugu hami weynahay in muuqaaladan si fiican loo daawan doono wadankeena, laano isbedelkiisa mar dhow aad baan u rajeynaya, oo waxaan rajeynayaa inuu sanadada hadda soo socda aada isku bedeliyo oo horumar weyn iyo dunida say u tilaabsatay si lamida inuu u tilaabsanayo. Anigoo saas rajeynaya ayaa muuqaaladan bilaabay inaan sameeyo. Markay dhammaadaan ama intaynan dhammaanin wadanka uu noo hormarane, waxaan arki doonaa biidni Illaahi alkariim, waa isbarbar dhigi doonaa xaafad walba siday ahaan jirtay iyo markaas siday noqotay. Shukran lakum. Xaafadahan dadka degan markaan weydiiyey waxay igu yiraahdeen Siigaale, magac kale uma hayaan. Maadaama Siigaale ay igu dhaheen, anigana Siigaale la idin dhahayaa. Magacyo kaloo xiliyada hore loo aqoon jira hadday jiraanna soo dafa noo sheega. Maasha Allah, waaba xaafad cajiib ah xaafadu, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wadooyinkeeda aaday u waaweyn yihiin. Ma ahan horta obasiib iyo waxaas haba ku sheeginba, dhulkan waa dhul cabira. Asagoo cabir ah haddana xadgudub maynan sameynin, oo waxa waaye nin walba meeshii booskiisa uu ku ekaayo ku ekaaday. Waxaa soo baxda marka jidad waaweyn. Jidadkan markii la dhiso ama interlock la saaro ama laamiye la saaro, wax kale noqonay xaafad. Hadda yareeba wax kale taa, maasha Allah. Qashinka iyo bacaha iyo waxaas, anigu horta bacahan aada u dhibsaday. Sababta aan u dhibsadana waxay tahay, wallaahi nadaafad daradooda markii laga soo tago, xoolahaasay u dhibaateynayaan. Markaan arko xoolahaasay u cunayaan, waan dhibsadaa bacdhan. Ma laga yaabo inaa bac banaanka ku tuuro, laano xooluhu mana garanayaan wax dhib waa iyo wax anfacayo, iska cunayaan. Ma rabo marka inaan xitaa xoolo dhibaateeyo, laakiin xaafadan maasha Allah nadaafadeeduna ma liidato. Ta kaleeto wadooyinkeeda aaday u waaweyn yihiin, waasac waay. Meelahan koley xilliga roobka wax kale waay, laano hadeertaana ujeeda ayadoon roob uusan jirin sidee tahay. Ilmaha yaryarka ah degmooyinka iyo xaafadaha saana isaga ciyaaraan maalinta Jimcaha. Anigana shaqadeeda Jimco leh waaye, waa ka qasaa. Maxaa ka rabtaa? Kuwaa waxay ku dhahayaan nagu aadi, anagana aha hadalno, ha ku qosla. Maasha Allah waay. Ciyaalka qaybna waa fani, qaybna waxay ku leeyihiin maxaa ii duuban hadeertaan, iga dhileed, iga tirtir meesha. Ee adimaba ku duubanin biyariiso makaa yeelayaan, dagaal ay ku siinayaan. Marka asxaabta channelka ku xiran, saa idinkula shaqeynaya ila shaqeeya. Muuqaalka like saara, like-ta ku badiya, sii share gareeya. Degmooyinka iyo xaafadaha meesha aa horta tilmaamanaysaana, please degmada iyo xaafadda iyo wixii caanahoo lagu yaqaano soo raacsiiya, meel uun ha iska sheeginina. Comment hata waxaa jira dhowr jeer ugu soo noqnoqday, meesha waaba halmaamo magaceeda, aan aada loo faahfaahinin. Waan isku dayaa inaan raadiyo, laakiin haddaan waayo qaladka ani malihii, ogaada inaa idinka leedihiin. Maasha Allah, meeshaan guryo cajiibaha laga dhisay. Dhankaana usoo baxnay, dhankan waxa waaye suuqa Siigaale aa loo aadaa. Koley isagana muuqaal kaleeta idinkaga soo diyaarina insha Allah. Muuqaalkaana ma sii dheeraanayo, inuu intaan ku ekaan doono ay u badanta.
Laano timekiisa wuu dhacay. Wax 10 daqiiqo ka badan oo waqti inaan idinka cuno ma rabo. Xaafadda Siigaale, degmada Hodan, wadada Siigaale aadaysay ama migrationka galaysay. Wasalaamu.